Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waa aflaxcomputer.com iyo Macalin Dirir iyo trainingka Microsoft Office 2016, khaasatan and programka ugu horeeyay ee Word 2016 part 1. So trainingkan, biidnillah, waa training aan, maxaan ku rahda, kaga hadlayno dhammaan maadooyinka ama koorsooyinka uu ka kooban yahay Office 2016, versionka 2016. Qeybta marka maxaa leedahay waa qeybta koowaad. Qeybta koowaad marka, biidnillah, waxaan kaga hadli doonaa topicskan ama inta tan, maxaan ku rahda, soo socota aad halkan ku aragto. Waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, new features horta, maxaa la yihahdaye, Wordkan aynu ka hadlano maxaa cusub ee uu la yimi ee uu ku yaro kaga duwan yahay. Kabacdi waxaan fiirinaa interfacekiisa, basickiisaan ka bilaabana interfaceka all the way waan soconaynaa. Waxaan ka hadli doonaa, biidni illaahi, and maxaa la yidhaahdaa, just editing documents, sida editing aad ugu sameynaa documentigii. And then waxaan u gudbinaa topica ugu weyn oo, maxaa la yidhahdaa, exactly formattingka, oo ah text formatting aan kaga hadlno qodobadan oo dhan, iyo maxaa la yidhahdaye and paragraph formatting oo aynu kaga hadli doono, biidni illah, qodobadan. Sidoo kale waxaan ku khatimi doonaa working with tables oo iyana topicskan oo dhan exactly aynu kaga hadli doono, maxaa la yidhahdaa, haddii Alla idmo. So and haddii aynu ka bilowno exactly and maxaa la yidhahdaa qeybta ugu horeysa ee new features of, maxaa la yidhahdaa, and new features of Word 2016, and runtii way badan yihiin, laakiin bal dhowrka ama saddexda xabe ugu muhiimsan ayaan rabaa inaan kasoo yaro qaato. Qodobka ugu muhiimsan runtii uu soo kordhiyay, haddaad halkan fiiriso, waxaa ku qoran "Tell me what you want and to do." So halkan marka waa meesha aad ka search garanayso anything, maxaan ku dhahdaa, aad u baahan tahay. Oo kale waxaan ka search garanaya, waan rabaa inaan search gareeyo waxa la yihahdo exactly format and painter. So format painter exactly automatically wuu ii soo baxaya for that particular subject. Format painter ayaan wataa. And waxaad ka search garanaysaa, for example, whichever, maxaan ku rahdaa, aad doonaysid oo, maxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan oo kale dhulkan oo kale waxaa ku jira waxyaabo fara badan and maxaan ku rahdaa oo aadan markaa laga yaabo inaadan, maxaan ku rahdaa, aadan xifdisanayn. Tusaale ahaan oo kale marka and just adoo homeka jooga ayaad ka search. For example oo kale waxaad rabtaa inaad u sabato ruler. So ruler markaad fiiriso, show ruler just ama hide ruler. So ruler baad fiirinaysa exactly, just waxaad oranaysaa haddana and show ruler. So rulerka waxaa laga tagaa exactly viewga, waxay ku jirtaa somewhere here. Marka waa, maxaa la yidhahdaa, waa meelaha ugu muhiimsan ee, maxaan ku rahdaa, ama featureska ugu muhiimsan ee uu soo kordhiyo Word 2016. Waa meelaha aad ka fiirinayso, maxaa la yidhahdaa, and aad ka fiirinayso and waxyaabaha, maxaan ku rahday, and iconiska ama, maxaan ku rahdaa, featureska uu leeyahay marka aad u baahan tahay. Qodobka kale ee runtii isna muhiimka waxa weeye qodob la yidhaahdo, for example oo kale erey ka mida ayaan highlight garaynaya. Tusaalahaan oo kale this word ayaan highlight garanaya, kabacdi waxaan oranaya right click. Kabacdi halka wuxuu soo saaraya icon, wuxuu kusoo daray la yidhaahdo ama option la yidhaahdo smart lookup. Smart lookup waxa weeye ereygan definitionkiisa aad u baahan tahay, book baad akhrinaysaa definitionkiisa, the more aad ereygan fahmayn, just waxaad oranaysaa smart lookup. Kabacdina internetka maadaama aad ku xiran tahay wuxuu raadinayaa definitionkii exactly ereygaas. So definitionkii ereygaas ayuu halkan kugu sheegay intaad marba ereygan qaadi lahayd oo aad geyn lahayd internetka oo ka raadin lahayd. So iminka internetkaga yara down aad, laakiin halkan ayuu kaaga soo saaraya, maxaa leedahay, definitionka any word intaad right click tirado aad tirahdo smart up. So kaasina waa optionska mid ka mid ah optionska cusub. Optionska kale ee muhiimka waxaa ka mid ah option la yidhahdo halkan share optionka and 20 Word 2016 and wuxuu la yimi, macnaha maxaan ku rahday, uu leeyahay option ah qof dal kale jooga inaad hal eray aad wada edit garayn kartaan. Filekan baad ku wada shaqayn karaysaan. Maxaad samaynaysaa? Wada edit garaynaysaan, waxbuu ka bedelaya, waxbaad ka bedelaysaa. Laba magaalo kala kala gedsan baad joogtaan, laba dal baa kala joogtaan. Exactly maxaad samaynaysaa? Just save baad oranaysaa to cloud. Kabacdina waxaad sign garaynaysaa ee waxaad oranaysaa exactly and OneDrive. So OneDrive markaad click siiso wuxuu ku oranayaa sign garee. Kabacdina markaad sign garayso waxaad ku sign garanaysaa just accountigaaga Microsoft, whichever uu yahayba. Markaad geliso kabacdina exactly upload baa lagu sameynayaa oo waxaa laga dhigaya online-ka la soo gelinaya, exactly OneDrive iyadoo la isticmaalaya iyo online-ka la soo gelinaya. Kabacdina online maadaama uu noqdo exactly qofkaasna qof kasta wuu access garaynaya, just linkiga umaad u diraysaa, aadna waad access garayn kartaa marka whichever, maxaan ku radaa, aad doonayso marka.
Waana muhiim OneDrive inaad isticmaasho, because all fileskaaga oo dhan waxaa lasoo gelinaya exactly maxaa la yihahdaayey online-ka, documents caadi oo maxaan ku rahdaa u habaysan. Kabacdina meel kastoo aad dunida ka joogto, khasab maaha inaad computerkaaga joogto, waxaad gelaysaa exactly failashaadii. And haddaan intaa kaga gudbo and maxaa la yidhaahdaayey and featureska qaybo ka mid ah, waxaan fiirinaa bal interfaceka ee programka. So interfaceku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qayb la yihahdo ribbon waxaan kusoo aragnay and versionadii hore markaan ka hadlanay Word 2007. And ribbonku just markaad fiiriso waa all these things, waa ilaa just maxaan ku rahdaay intan kuu muuqanaysa ee menuska iyo exactly and maxaan ku rahdaa qaybtan aad aragto ayaa waxaan oranaynaa exactly. Marka wuxuu ka kooban yahay tabskan, wuxuu ka kooban yahay exactly and title, no, title barka waa ilaa menuska, tabska iyo exactly inta tan ayaa waxaan oranaa ribbon la yihahdaa. Waxyaabo badan waa waxa ugu badan exactly aan course kaga hadlana waxa ayuu ka mid yahay. And waxaa ku jira qayb la yihahdo and quick access toolbar. Quick access toolbar just waa qaybtan yar ee sare ee halkan taala. Maxay qabataa quick access toolbar? Normally waxay qabato oo keliya waxay tahay and inta aad u baahan tahay ama optionska aad u baahan tahay ama commandska aad u baahan tahay markaas ayaa la dhigtaa si sahlan. Tusaale kale waxaa yaalla cutkii, waxaa yaalla exactly insertigii, dhowr baa yaalla. Waxaad samayn kartaa haddaad right click tiraahdo, waxaad samayn kartaa remove, waad ka saari kartaa for that particular one. Okay, and sidoo kale haddaad intaad fallaartan furto ayaad ku dari kartaa exactly kii aad rabtay. Kanoo kalean ku daraya exactly, haddaan doono tanoo kalean ku daraya, undo iyo redo. And maybe waxa weeye email kaloo kale ku daraya. Haddaan doono inaan ka saaro, right click baan oranaya, remove baad oranaysaa, right click baad oranaysaa, remove baad oranaysaa exactly. So waa meesha exactly aad samaynayso and maxaa la yidhaha, haddaad doonto intaad right click tiraahdo ama just waxaad samaynaysaa, waxaad oranaysaa maxaa la yidhahdayay and mid ka mid intaad right click tiraahdo ayaa waxaad oranaysaa customize access toolbar. Kabacdina waxaa kusoo baxaysa daaqadan. Daaqada marka si sahlan baad ku daraysa. Halkan waxaa ku jira all commandska aad u baahan tahay iyo optionska aad u baahan tahay oo dhan ayaa ku jira. So commandska maxaad samaynaysaa? Mid ka mid ah aad u baahan tahay aad right-ka waxaad oranaysaa copy, kabacdina waad ku daraysaa exactly. And kii aad u baahan tahay aad u baahnayn exactly waad ka saar. Tusaale kale waxaan oranaya kan oo ay kanaan ku daraya draw table, add baan oranaya, kabacdina liiskan u gelaya. Haddaan liiskan mid ka mid a raba inaan ka saaro, for example kanoo kale raba inaan ka saaro, waxaan oranaya remove. Kanaan rabaa inaan ka saaro, waxaan oranaya exactly remove. Waxaan rabaa inaan mid kale ku daranayo exactly somehow fontskaan rabaa inaan ku daro, kabacdina waxaan oranaya add, kabacdina waxaan oranaya okay. So just isna waa meesha aad ka saarayso exactly, marna maxaan ku rahdaa exactly aad maxaan ku rahdaa aad ka bedesho. Marka waa quick access, waa meeshaad si sahlan exactly and maxaan ku rahdaa aad uga gelayso. And marka exactly way badan yihiin marka and all these and maxaan ku rahdaa areas. Qaybta tan marka maxaa la yidhahdaayey waa qaybta iyadoo and aynu ku shaqaynano oo exactly aynu ku shaqaynano. Qayb dhinacan kasoo baxaysaa jirta. For example oo kale haddaad tirahdo control F oo maxaan ku rahdaayey oo navigation pane aynu yidhahno, waa qaybtaad ka search garanayso ereyga. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan ka search garayo ereyga exactly format. So format markaan ka search garayo, sorry, and wuxuu kuu sheegaya exactly ereygaas inta meel uu ku jiro ayuu maxaan ku rahdaa kuu sheegaya exactly oo aad raadinaysaa. Kabacdina wuxuu fiirinaya halkan inta page uu ku jiro aad ka fiirinaysaa, halkan headingska uu ku jiro, wax heading kuma jiro ama result exactly. Qaybtana waxaan dhahnaa navigation pane ama waa qaybta exactly iyana ugu muhiimsan ee maxaa la yidhaahdaay aynu maxaan ku rahdaay aad isticmaalayso markastoo aad doonayso inaad wax ka search garayso ama aad raadiso. Waxaa jirta qayb leeda backstage and backstage view. Waa qaybtan file haddaad click siiso waxaa kusoo baxaysa daaqada tan. Daaqadan versionada hore drop down bay ahaan jirta. File markaad click siiso just waxaa kuu furmi jirta daaqad maxaa la yihahdaa drop down, laakiin iminka waxaa kuu furmaysa daaqada tan. Daaqada tan marka waxyaaba badan baa ku jira. New markaad file cusub samaynayso, open aad soo furayso, save garaynayso, print garaynayso, share garaynayso, export aad u bedelayso filekii PDF iyo wixii lamid ah, and all accountkaaga markaad gelayso and all these things. And just markaad save garaynayso de kuwan baad oranaysaa. Isagu waa basics, waxaynu hadda waqti ku luminano maaha exactly. Creating document waa just waa kaas aynu hadda aynu ka hadlanay. For example oo kale dhowr siba waad create garayn kartaa, inaad just intaad file tiraahdo aad tirahdo new, ama intaad right click tiraahdo exactly meel ka mid ah desktopka aad tirahdo exactly new, kabacdina aad tirahdo exactly create new maxaan ku rahdaa document. So qaabo fara badan ayaad exactly u document aad u create garayn kartaa. Saving waa simple, waa kan hadda ka hadlanay. Closing just waa inaad xirto iyo open inaad soo furto filekaas, wax weyn maaha marka. And editing text documents markaan ka hadlano, mainly just waa inaad edit garayso, oo markaad edit garaynayso waxa ugu horreeya ee lagaaga baahan yahay any editing Any shay aad samaynayso, waxa ugu horeeya waxaan idhahnaa exact selecting, inaad fileka select garayso. Selectiga dhowr siba waad u select garayn kartaa: inaad fallaarta intaad click siiso aad ku jiido ood fileka o dhan saasoo kale aad u select garayso, waad samayn kartaa. Double click haddaad samayso, word ereygaad rabtay, hal erey haddaad rabto, waad select garayn kartaa for that particular one. Saddex jeer haddaad click siiso oo aad double click gaarsiisona, line oo dhan ayuu click, maxaan ku raday, ayuu, maxaan ku raday, exactly uu select garaynaya. Waa qaab kale oo aad u select garayn karto. Waxaad sidoo kale isticmaali karto, u select garayn kartaa inaad fallaarta geeska ka geyso, oo geeska markay qaabkaas soo noqoto ayaad click siinaysaa, kabacdina qaabkaasna exactly waad u select garanaysaa adoo ku jeedaya qaabkii aad doonayso. Waxaad kaloo u select garayn karaysaa inaad isticmaasho arrowska. For example, kanaan click siinaya, halkanaan click siinaya, kabacdina waxaan taabanayaa and maxaa la shift plus down arrow, arrowga hoose ayaan sameynaya. Waxaan sameynayaa exactly arrowga dambe ayaan saraan sameynaya, ta sare saan kor u select gareeyo, ama waxaan sameynayaa midda bidixda midigta aadaysa ayaan select garanaya saan dhinaca midigta u select gareeyo, ama maya, waxaan dooranaya dhinaca, maxaan ku rahdahay, bidixda anoo isticmaalaya and left arrow ama arrowda bidixda. And sidoo kale waxaad u select garayn kartaa adoo isticmaalaya commandiga la yidhaahdo Control A markaad doonayso inaad all of them aad select garayso. So qaababkaasoo dhan waa qaababka basically aad u select garanayso ereyga. Deleting, very simple. Deleting, just markaad ereygan aad doonayso inaad delete garayso, just waxaad samaynaysaa waad highlight garanaysaa marka ugu horeysa, kabacdi waxaad isticmaali kartaa backspace, waad delete garayn karaysaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa delete, waad delete garayn karaysaa isna waa, maxaan ku raday, ee maxaan ku raday, keyboardka. Sidoo kale just waxyaabo fara badan ayaad samayn kartaa saad u delete garayso for that particular one, ama may haddaad doonto waad tirtiraysaa, saasoo kale ayaad u tirtiraysaa backspace exactly isticmaalaya for that particular one. Marka and all these things waxa weeye marka and waxyaabaha, maxaan ku raday, aad samayn karto to do exactly for that particular one. And deletinga haddaan ka gudbo, waxaa ku xiga exactly waxaan idhaa moving iyo copying. Waa muhiim isna markaad copy garanayso fileka ama aad move garanayso. Waxa ugu horeeya anytime aad operationka samaynayso waa inaad highlight garayso fileka. Markaad highlight garayso, waxaa ku xiga copyga. Haddaan ku hormaro, dhowr siba waad u copyen garayn kartaa. Haddaan ku noqdo home tabka and qodobka koowaad, waxaad samayn kartaa inaad tirahdo right click oo tirahdo copy, kabacdina aad tagto meesha aad ku copyen lahayd, kabacdina aad right click tirahdo oo tirahdo exactly aad tirahdo paste. Waa one thing aad u paste garayn karto. Waan ka noqonaya anoo isticmaalaya exactly arrowga undo. So calaamadda waa undo exactly markaan ka noqonayo. And maxaa la yidhahdaa, sidoo kale waxaad samayn karaysaa and maxaa la yidhahdaa, marka aad samaynayso shortcut baad isticmaali kartaa. Control C waa copy, kabacdina meesha rabtadkiisa waxaad oranaysaa Control V oo ah exactly paste u taagan. Kaasina waa qaab aad u copyen karayn karayso oo kale, oo for example oo kale kaaga gedisan. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa waxaad oranaysaa copy, kabacdina waxaad taabanaysaa halkan aad copy taabanaysaa, kabacdina waxaad oranaysaa exactly haddana buttonkan paste ayaa taabanaysaa. Qaababkaasoo dhan waa qaabab kala gedisan ee aad, maxaan ku u copyen karto. Jar waa maxay? Jar exactly ama movingka markaynu samaynano halkaad isticmaalaysa waa sidoo kale saddexda qaybood oo kale waa isticmaalaysaa. Cut inaad tiraahdo, kabacdina meesha rabta aad geyso, kabacdina aad tiraahdo exactly, aad tiraahdo right click, aad tiraahdo exactly paste. Ama maya, waxa weeyaan just waxaad samayn karaysaa and maxaa la yidhaahdayey, waxaad samayn karaysaa inaad tiraahdo copy, kabacdi aad tirahdo Control X, kabacdina meesha rabtid aad geyso, kabacdina aad tirahdo Control V, aad tirahdo paste. Ama maya, waxaad samayn kartaa intaad highlight garayso ayaad odhanaysaa, halkan ka dooranaysaa exactly cut, kabacdina exactly meesha aad rabtid ayaad tegaysaa, kabacdina paste halkan ka dooranaysa exactly. Labadaasba waa qaabka aad u copyen karayso isla markaana aad moving ugu samayn karayso exactly fileka aad doonaysay. Okay, qaybka haddaan kaga gudba basic editing, waxaan u gudbanaa marka formatting. Formatting normally formatinga in waa inaad just aad qurxiso oo titlekiiskii iyo fontiskii iyo numberka iyo sizeka iyo stylingkii iyo coloringkii iyo backgroundkii iyo waxyaabahaas oo dhan exactly inaad bedeli karayso. Waxaan kugu horeynana waxa la yidhaha text format. So text format waxaan ka hadlaynaa font iyo font size exactly san u bedelino, font color iyo highlighting iyo exactly applying to font styles and effects, exactly maxaa la yidhahdaa, text effects, maxaa la yidhahdaa, exactly all these things waxa weeyaan waa kuwa aynu ka hadlno. So first of all, labadan paragraph ama saddexdan paragraph ayaynu ku practice garaynaa. So marka ugu horeysa, just font family ama font size waa tan. So halkan waxaa ka dooranaysaa nooca ay fartu tahay. Just kan oo kale ayaan samaynaya, kabacdina fartaan bedelaya. Waxaad dooranaysaa whichever markaas exactly farta aad doonayso marka in ay noqoto ama paragraphkaas u noqdo. For example oo kale, waxaan dooranayaa far la yidhahdo exactly Georgia. So for example, if I selected this kind of things and just waxaad dooranaysaa Tii markaas, maxaan ku rahday, exactly aad, maxaan ku rahday, aad doonayso. And markaad aad qaybta aad doorato, waa for example oo kale hadda wayn bedelay, maxaan ku rahdaa, farta, maxaa la yidhahdaa, nooceedii waxaana ka dhignay exactly Georgia. So Georgia markaan ka dhignay, halkan waxaa ka bedeli kartaa sizekeeda: 12, 13, 14, 16, all the way, any kind of size, maxaan ku rahdaa, exactly aad doonayso. Halkan haddaan ku celiyo, for example, waxaan rabaa inaan ku celiyo exactly which one aan doorto, this one exactly, New Times for example, ama waxaan doonaya inaan doorto, for example oo kale, and what we call Calibri. For that one is much more good. Okay, so and intaa markaynu samayno, waxaan sidoo kale sameynaynaa exactly halkan oo kale waa meeshaad bold ka dhigayso farta. Halkan waa italic meeshaad ka dhigayso farka markaad exactly aad samaynayso, aad, maxaan kula, jiifinayso. Halkanna waa meeshaad ka samaynayso underline farta markaad exactly aad underline ku samaynayso. Markaad ka noqonayso exactly, iyana waxa weeyaan isla iyadii unbaa taabanaysaa saad dib uga noqoto. So for example oo kale waxaad noqon kartaa and maxaa la yidhahda, waxaad qaadan kartaa sidoo kale shortcut, waxaad taabanaysaa Control B saad bold uga dhigto, ama Control B saad uga noqoto, Control I, sorry, and maxaa la yidhahdayay, Control I saad aad underline uga dhigo, ama Control I saan uga noqdo. Sidoo kale Control U saan uga dhigo underline, ama sorry, kii hore wuxuu ahaa exactly italic, kana waa underline. Ama saan Control U baad ku celinaysaa si aad exactly underline-ka aad uga qaado. Halkan oo kale haddaad fiiriso, iyana waa muhiim. Just halkan oo kale waa marka strike aad line dhex marinayso farta oo kale, exactly aad line dhex marinayso, for example oo kale, and for that particular one. Halkan waxaa jirta waxa la yidhahdo subscript iyo superscript. Waxa weeyaan, for example, erey ka mid ah ereygan ayaa waxaan sameynayaa subscript ku sameynaya. So this one subscript haddaan wuxuu sameynaya qaabkan oo kale, formatkan oo kale. So erey yaroo yar ayuu sameynaya ee hoosa oo for example oo kale sub ah. Sidoo kale ereygan waxaa odhanayaa super ka dhig, so ereygana kor buu u qaadayaa. So kan waa subscript, kana waa superscript exactly marka aad, maxaan ku radaa, aad sameynayso for that particular one. Okay, halkan oo kale iyana waa muhiim. For example oo kale haddaan select gareeyo this and, maxaa la yidhahdayay, and titleka, kanoo kale waa meesha farta increasing ku sameynayso, aad weyneynayso. Kana waa meesha exactly farta sizekeeda aad ka yar, instead aad halkan ka dooran lahayd, marna halkan aad ka weynanaysa exactly, marna halkan aad ka yaraynaysaa. Waa much more important. Halkan oo kale haddaad fiiriso waa muhiim. Titleka haddaad kan highlight garayso, waxaad odhanaysaa farta and waxaan ka dhigayaa exactly uppercase markaad capital u bedelayso farta oo dhan, ama maya waxaad odhanaysaa exactly, waxaan odhanaysaa lower case and all of them aad uga dhigto lower case, xarfo yar yar. Ama waxaad odhanaysaa capitalize each word, erey kasta wuxuu ka bilaabaya capital, saad ujeedo every single word wuxuu ka bilaabaya capital buu ka dhigaya. Ama waxaad odhanaysaa exactly waxaad ka dhigaysaa toggle case oo ah ereyga ugu horeeya exactly small letter ka dhig, inta kalena waxaad ka dhigaysaa exactly for that particular one and capital letters. Ama waxaad odhanaysaa sentence case. Kan waxa weeyaan sentence case, meesha sentence ka bilowda keliya ayuu wuxuu ka dhigayaa capital, saad ujeedo somewhere here, and inta kalena laakiin wuxuu ka dhigayaa exactly meesha farta aad ka bedelayso and, maxaa la yidhahdaa, exactly casekeeda. Waxa isna muhiima somewhere here haddaad fiiriso exactly, say for example halkan waxaad fiirinaysa waa meesha inaa text effects. Text effect waxa weeyaan textigan wuxuu ku siinayaa noocyo kala gegedisan oo, maxaan ku rahdaa, farta aad ku qurxin karayso exactly for this particular one. So qaar baa waxay leeyihiin shucaac, qaar baa waxay leeyihiin har sameynaya, qaarba waxay sameynaya exactly effects gaara. Kuwan oo dhan exactly waa noocyo kale exactly oo aad sii geli karayso and all these things, maxaan ku rahdaayay, aad mid walba aad fiirinayso, excuse me, mid walba aad fiirinayso exactly oo aad sii access garaynayso. Laakiin just waxaad fiiriso mid ka mid oo kale haddaan doorano exactly somewhere here, exactly kaas ayaan rabnaa in aan doorto. For example oo kale kanna waan tegayaa, kanna waxaan dooranayaa somewhere, I don't know exactly, what about this one? No, let's see, and aan doorto, what about this one? Yeah, it's okay like that one. So exactly waa qaabka aad, maxaan ku rahdaa, aad formatting ugu sameynayso waa muhiim marka, waa much more important. Right, halka marka iyana waa meeshaad farta ka bedelayso exactly colorkeeda, ama maxaan ku rahdaa, farta ma blue baa kartaa, ma garan kartaa, whichever, maxaan ku rahdaa, exactly aad doonayso. Marka waa meesha aad, maxaa la yidhahdaa, exactly aad ka dhigayso ama aad ka bedelayso for that particular one. So and halkan oo kale marka and farta waxaan ka rabaa inaan ka dhigo for example green exactly for that particular one, and kanna waxaan rabaa inaan ka dhigo, say for example, blue. Halkan oo kale more colors baa oranaysa, kabacdina waxaad gelaysaa exactly whichever best color, maxaan ku rahday, aad, maxaan ku rahday, exactly aad doonayso. So maybe look at this one. So let's see, halkan aan ka qaado for that particular one.
And maxaa la yidhaahdaa, haddaan halkan aan idhaahdo, for example oo kale, say for example I want to choose new one, say for example, I don't know, say go to Arial Black, for example. I want to be Arial Black. So Arial Black markaan ka dhigo, just the size kana xoogaa baan kordhinaya. Exactly, fartana waxaan ka dhigaya just a blue, for example, that particular one, right? So these are just a formatting, saad farti u qurxin lahayd ama maxaan ku rahdaa exactly aad maxaa leedahay u format garayn lahayd. So qaabkaas markaan ka gudbo, and halkana waa just waa highlighting farta. Markaad highlighting ku sameyn, tusaale kale kan oo kale, waxaan odhanayaa backgroundka waxaa ka dhigtaa exactly somewhere, I don't know, and this one or this one or this one maybe. Kana waxaan odhanayaa exactly backgroundkiisa waxaad ka dhigi kartaa maybe whichever maxaan ku rahdaa aad doonayso. Waa meesha aad bedelayso exactly farta colorkeeda aad bedelayso. Kan waxaan rabaa in aan dib uga noqdo anoo isticmaalaya undo, right? Undogan marka exactly kanoo kale waa exactly waa undo, kana waa redo. Undo waxaad isticmaali kartaa Control Z, and redo markaad sameynayso waxaad isticmaali kartaa Control Y, sa aad maxaan ku rahdaa dib uga noqoto, right? Kaasina exactly was somehow much more important. Halkan waa muhiim exactly. Halkan markaad fiiriso, just waa marka aad sameynayso format baa imika ku sameynay. Haddaan doono formatka inaan ka qaadno, waxaad click siinaysaa clear format. So all formatkuu ka qaadaya exactly, wuxuuna ku celinayaa basically meeshii maxaan ku radaay and aynu kasoo bilownay. Waa markaad exactly marka formatka groupkan marka waxaa la yidhahdaa font group, waa meesha groupka ka isticmaalano. Qaybtan waa u tegi doono, waa paragraph group. Qaybtana waa styles, waa qaybta exactly in aynu tegi doono. Halkan haddaan mar dib ugu noqdo, cutka iyo copyga iyo paste waan aragnay, laakiin topican format painterka haddaan fiirino, format painterka waxa weeyaan exactly waxa weeyaan type maxaa la yidhahday paragraphkan formatkiisa waan bedelnay, colorkaan bedelnay, fontiga maxaan ku nooceedaan bedelnay, sizekeedaan bedelnay, all this thing waan ku sameynay. Waxaan rabaa inaan kan uga copyin automatically formatka kan inaan kan siino, basically inaan kanna intaan bilaabi lahayn oran lahayn kan fartiisa soo bedel, colorkiisa soo bedel, wax walba bedel. Kanaad highlight garanaysaa qayb ka mid ah ama isagoo dhan, kabacdina click waxaad siinaysaa buttonka ay ku qoran tahay format painter. Click markaad siiso, just waxaa la socda cursorkayga saad ujeedo and maxaa la yidhahdaa brush yar oo kii wax lagu rinjiyeyn oo kala. Kabacdina kanaad click siinaya oo ku highlight garanaya oo kusii daynaya. Kabacdina automatically wuxuu qaadanayaa exactly maxaa la yidhaahdaa qaabkiisaan u noqonaya, because marka hore fileka markaa soo follow garanaya paragraphka aysan paragraph caadi aysan ahayn. So saad ujeedo, automatically waan u copyey and maxaa la yidhahdaa kii aan rabay. Kanna waan ka qaadaya oo copy baan oranaya exactly, kanna waan ku copyinaya, isna sidii oo kale ayuu qaadanaya for that particular one. So these are the things way basically aynu u bedeli karayno, maxaa la yidhahdaa, and aynu u bedeli karayno for that particular one. So halkan oo kale markaynu samaynano, iyana waa muhiim runtii, and waxaan laynaga baahan yahay aynu samaynano waxa weeye and maxaa la yidhahdaye and exactly for this particular one waxaynu sameynaynaa sida oo kale. I think so inaan intan dhameeyey and formatting waan sameeyey, font family, font size exactly waan bedelnay, font color iyo highlighting waa this one and exactly this one, labadaas waan sameynay. Text effects waan sameynay, exactly applying text effects simple waa kan for here. And sidoo kale waan sameynay clearing format, copy format, sidee formatka exactly loo copy kareeyaan iyadana maxaa la yidhahdaa exactly waan sameynay. And applying styleskan exactly waan u tegi doonaa. Qaybta waa qaybta ugu dambeysa, laakiin waxaan ka hormarinaa qaybtan paragraphka oo la yidhahdo paragraphska. Exactly waa qaybta tan, exactly topicskan ayaynu kaga hadlo. Qodobka ugu horeeya aynu ka hadla waxa weeyaan exactly paragraph and maxaa la yidhaahdaye. So intan haddaan idhaahdo, oh, I have done all these things, exactly I have done. Can I do that one? No. Let's see, to put the background blue, yeah, right. Intaa waan samaynay. So just qaybtan paragraphka haddaan u tagno, qaybta paragraphka waa qaybta tan exactly halkan. Iyadoo waxay ku saabsan tahay whichever aad doonayso paragraphka inaad wax ka bedesho ama aad samayso. Tusaale ahaan oo kale, waxaa ugu horeeya alignmentiga paragraphka. Waxaan rabnaa inaan alignment ku samayso. Paragraphka haddaan highlight garayno, waxaad samaynaysaa, for example, iminka wuxuu taagay alignment waa kuwa kan left uu taagay, kan waa centerka, kana waa right exactly. So centerkan geenaya ama waxaan geenaya right-kan, waa meesha aad ka dhamaystirayso exactly filekan uu geenayso. For example oo kale, haddaad kan aad highlight garayno, waxaan geenaynaa centerka ama waxaan geenaynaa exactly and right-ka ama leftigaan geenayna. So kan waxaan leenahay centerkan geenaynaa exactly for that particular one. Kana exactly waxaan rabnaa paragraphkana inaan geyno maxaa la yihahdaa centerka exactly for that particular one.
Kan haddaan u bedelo and black aan ka dhigo for that particular, there you go, very simple. Kan haddaan exactly underline ku sameeyo because it's title. So and kan qaabkaas marka waa qaabka aad u samaynayso exactly alignmentiga aad u samaynayso. Alignmentiga waxaa ku xiga exactly line iyo paragraph spacing waa much more important. So line spacing waxa weeye, haddaan halkan galno, waa qodobkan exactly. Halka waxaa ku qoran line and paragraph spacing. Click haddaan siino, exactly waa spaceka laymanka u dhexeeya markaad badinayso. Sidaad ujeedo, iminka 1 buu taagan yahay, 1.15, 1.5, 2, 2.5, 2, all these things exactly waa pointska aad dooranayso ama line space options baad dooranaysaa oo adiga oo cayimaya exactly meesha maxaan ku raday aad doonayso in uu gaaro. And qodobka kaloo muhiimka waxa weeye, tusaale kale, halkan waxaa ii yaalla just paragraphs. Paragraphska kan marka and mid kasta wuxuu leeyahay space ka horreeya iyo mid ka dambeeya. Tusaale kale waxaan odhanayaa and halkan add space before paragraph. Paragraph kasta hortiisa waxaad ku samaynaysaa space. So space buu ku samaynaya halka, space buu ku samaynaya somewhere, halka space buu ku samaynaya saad ujeedo. Kanna waxa weeyaan, kan haddaan click siiyo, waa kan. Kanna waxa weeyaan exactly ka saar spaceka paragraphka dabadiisa. So saad ujeedo, iminka a lot of paragraph ayaa u spaces ayaa u dhexeeya paragraphska exactly dhexdooda. So kani wuxuu ka tirsan yahay exactly paragraphkaas, so that particular one, and kana wuxuu ka tirsan yahay this particular paragraph. So that's normally in qaabka aad u samaynayso exactly spacing. So just hadda waxaan rabaa inaan ku celiyo wankaygii, kana arada remove ka dheh, kana arada remove ka dheh, exactly oo ay sidii hore ku noqdaan. Waxaa kaloo muhiima oo halkan markaad fiiriso, exactly I have done that particular one. Qodobka ku xiga waxa paragraph indentation. Indenting waxa weeye waa much more important. Halkan waxa weeye exactly indenting in decrease indenting, kana increased indenting. For example oo kale, waxaan rabaa paragraphka inaan hore u riixo exactly all of them. So just waxaan odhanayaa decrease. So saad ujeedo, hore baan u riixaya, hore baan u riixaya ilaa aan doonayo aan ka geynayo meesha aan doonayo. Haddaan doonayo inaan soo celiyo, qaabkan aan samaynaya. So kanaan oranaya isna exactly sidoo kale waxaad samaynaysaa and maxaa la yidhahdaa, hore u riix. So kana waxaan oranaya exactly all of this one increase ku samee. So that's a particular saddexda paragraph saad ujeedo, mid kasta wuxuu leeyahay indenting gaara oo maxaan ku radaa ka duwan maxaa la yidhahdaa kii hore. So qaabkaasna waa qaabkaad paragraphka indenting aad ku samayn karayso exactly oo aad ka riixi karayso. So and qodobka ku xiga waxa weeyaan exactly tops and maxaan ku radaa tab stops. Tab stopsku waa muhiim. Tab stopsku normally waa kuwa kan exactly waa waxay ku tusaysaa meesha uu qoraalku ku istaagayo. Exactly this one, saad ujeedo, waad badinaysaa, waadna yaraynaysaa. Exactly, waad badinaysaa, waadna yaraynaysaa, waa meesha aad doonaysa in qoraalka ku istaago. Dhinacana sidoo kale and maxaa la yidhahdaa, waad badinaysaa exactly, maxaa la yidhahdaa, waadna yaraynaysaa for that particular one. So and maxaa la yidhahdaaye, kaasina waa qaabka, waa just waa tappingkaas marka aad wadayso exactly oo aad samaynayso. Basically maxaad samaynaysaa? Waxaad highlight garanaysaa paragraphka marka aad doonaysay, kabacdina waxaad samaynaysaa waad jiidaysaa all the way ilaa meesha aad doonaysay inuu markaa uu maxaan ku rahdaa uu gaaro exactly and aad doonaysa inuu gaaro qaabkan iyo qaabkan. So just these are the things we call exactly stops ama tab stops, meesha ku istaagaysa. Kuwani waa muhiim and waa qaybtan another borders and shadings is much more important topics. Markaa ka hadlayso paragraphka, waxaad samayn karaysaa inaad ku darto, aad u samayso borders. Borderska waa kuwa kan exactly halkan ku yaalo. Waxaad samaynaysaa bottom border, xagga hoose saad ujeedo border baan ku samaynay. Top baad ku samayn kartaa saad ujeedo, dhinaca leftigaad ku samayn kartaa, waxaad ku samayn kartaa dhinaca right-ka, ama no border ama isagoo dhan exactly. So kuwan waa all borders. So paragraphka oo dhan ayuu border ku dhexaysiinayaa. Kana exactly waa outside border markaa ka sameynayso. Kun waa inside oo for example kale textiga qaarka formatska ku xiran tahay exactly formatkan way ayaan aqbalayn textka for that particular one. Qaabkaasoo kale waa samayn kartaa, for example oo kale left, whichever, right ama all borders oo ah inaad ku wareejiso isaga oo dhan for that particular one. Haddaad doontid inaad ka saarayso, waxaad oranaysaa no border. Haddaad doontid, waxaad samayn kartaa draw table ama maya. Exactly waxaad samayn karaysaa exactly border and shading inuu ku siiyo options fara badan ood halkan ka bedelayso. Linekaad dooranaysaa, lineka exactly borderkaasi ma line exactly for this one. So line for example imika waxaan ka dhignay exactly line googa ah oo exactly dash dash. Waan ku noqonanaa exactly lineka waxaad ka dhigaysaa for example like this one. So all these kind of lines waa meesha aad ka dooranayso and many many options buu ku siinaya exactly. So waxaad ka dooranaysaa exactly this one and maxaa la yidhaahdaa, waa settingskii, ma box ba, ma shadow ba, All these things exactly waa meeshaad ka dooranayso oo harbaa u samaynaysaa borderkii exactly for that particular one. It has many, many, many options for that particular one. So halkan oo kale waa meesha ka dooranaysa sizekiisa, ma line waaweynba, ma line yaryarba, ma all these things exactly waa meeshaad ka maamulayso. Waa border markaad u samaynayso for that particular one and aad u samaynayso that kind of exactly things. So qaabkaasina waa qaabka, maxaan ku radaa, aad u samaynayso, aad borderka u samaynayso exactly. And waxaad u samaynaysa visual and grid lines oo isna muhiima. For example oo kale aad topicaas aad dooran karto exactly, aad kan ka isticmaali karto marka aad samaynayso. And halkan oo kale waxaa jira, for example oo kale, horizontal line iyo outside. For example oo kale markaas and borderka aad ka dhigayso just outside-ka ama whichever noocaas oo kale, kaasina exactly was somehow muhiim. Iminka waxaan rabaa inaan ka noqdaan idhahdo exactly no border, right? Qodobka isna exactly muhiimka waxa weeye, so borders and shading waan samaynay for that particular one. And kuwaas and borderska marka shadingku kala duwan tahay. Shadingku waa mar noocan oo kale kan halkan ku arkinay oo ah exactly aan shading u samayso borderka, ama may waxaad samayn kartaa halkan oo kale waxaad u samaynaysaa waxa la yihahdo shading exactly, oo inaad u samayso shading. So for example halkan oo kale waxaan u samaynayaa shading. Say waxaan leenahay just waxaan odhanayaa and theme color, sorry, and theme color and theme colorka oo kale, for example oo kale, and maxaa la yihahdaa, and halkan waxaan kusoo aragnay, for example kan oo kale haddaan copy and waan halkan geeyo exactly and this one, yeah. Halkan waxaan kusoo aragnay inaan isticmaali jirnay exactly colorka aynu bedeli jirnay background colorka. Kana exactly shadingka ama theme colorkana background ku bedelaya. What's difference marka? Difference u dhexeeya waa maxay? Aan fiirino. Kan markaa fiiriso waa highlighting, waa only textiga. Kan markaad fiirisana waa all the line ayuu samaynaya, exactly lineka oo dhan buu ku samaynaya. So kan waa highlighting textka keliya highlight garanaya. Kana exactly wuxuu samaynayaa lineka oo dhan ama exactly backgroundka oo dhan ayuu wuxuu ku samaynaya exactly background ee noocaasa. So waa much, much, much exactly much more important in aad la socoto labadaasna aad fahanto differencega u dhexeeya. Okay, so I think so paragraphs waan ka falaxashay. Qodobka ugu dambeeya and bullets and numbering. Numberingka waxa weeye tusaale ahaan oo kale halkan waxaan ku samaynayaa magacyo. So waxaan leenahay, say for example oo kale, Axmed. So waxaan leenahay for example oo kale Cali. So waxaan leenahay, say for example, Maxamed. So waxaan leenahay for example oo kale Yusuf. And halkan waxaan leenahay exactly, I don't know, Khadar. For example, I have names baan samaynaya, for example oo kale, and maxaan ku list ama names ama maxaan ku rahdaa exactly and wuxuu yahayba say and waxaan rabaa inaan yidhaahdo, say for example oo kale, I don't know, and Camil. So magacyadan oo kale, for example oo kale, and waxaan rabaa inaan u sameeyo exactly list ama maxaan ku rahdaa numbers. So listiga waxaan samayn karaa inaan sameeyo exactly what we call a list. So kuwan oo dhan horta waxaan odhanayaa leftiga gee. There we go. Kabacdina halka waxaan odhanayaa exactly listigan. So listigan waa labo, waxa la yidhahdaa ordered list iyo unordered list bay u kala baxaan. So order, unordered list way kuwan order ma laha. So all these things baad dooran karaysaa, whichever maxaan ku rahday aad doonayso exactly ayaa dooran karaysaa for this particular, whichever waa list kala horeyn ma laha. Ama waxaa odhanaysaa unordered list, sorry, ordered list oo ah numbering inaad siiso exactly A B C 1 2 3, all these things aad doonayso, whichever maxaan ku rahday aad doonayso inaad samayso waa much more important. Kuwana exactly waa sub down markii exactly kuwana kuwo kale ay sii hoosgelayaan, saas oo kale. Qaabkaasina exactly waa qaabkaas. So markaad doonaysa inaad ka saarto, just none baad odhanaysaa exactly markaad doonaysa inaad ka saarto. Qodobka ugu dambeeya ee muhiimka raba inaan fiiriyo waxa weeye qaybta liya sortinga. Sortinga waxa weeyaan xarfahan markaa A B C aad u kala horeysiinayso from A to Z ama Z from something like that. Waxaan odhanaya from A to Z, paragraphs like that one. So saa ujeeda iminka Axmed buu ka Cali, Kamil wuxuu ka hor u kala horeysiinaya from A to Z say u kala horeeyaan. Ama waxaa odhanaya for example oo kale and maxaa la yidhahdaa, waxaad oran kartaa sidoo kale from Z to exactly from Z to A, laakiin just normally qaabkan isticmaalo waa from A to Z markaad xisaaminayso, iyada qaabkaasna waa qaabka aad maxaa la yidhahdaa aad u samaynayso. So groupkaas exactly formattingka maxaa la yidhahdaa paragraphskana exactly waan samaynay oo that particular one waan ka falaxnay. So intaasna aan ka dhigo exactly aan idhaahdo green. So far waxaa ii dhiman, okay, qodobka ugu dambeeya aan ku gabagabeynay qodobkan qaybtan waxa weeye in the preview and printing. So for example waxaan teganaa this one, kabadda waxaad tegaysaa print. So daaqada tan markaa halkan waxay ku tusinaysaa waa print and preview. Qaybta waxaa la preview waa qaybta exactly ku tusinaysa Filekan markii la file gareeyo qaabka uu usoo baxayo, sideebuu usoo baxaya. Qaybtana waa qaybtaad ka bedelayso. Halkan waxaad ka dooranaysaa number of copies, imise copy ayaad ka samaynaysaa printingan. Shan copy baan samaynaya. Halkan waxaad ka dooranaysaa magaca exactly printerka markaa isticmaalayso. Computerka markuu printerka ku xiran yahay, magaciisa halku kasoo saaraya, magacii maad isticmaalaysaa. Halkan oo kale waxa weeyaan exactly print all pages. Ma waxaad print garanaysaa exact all pages mise waxaad print garanaysaa selection pages? All pages haddaan tirado, all pages baad dooratay. Kan waxaad oranaysaa selection page. Kabacdina halkan aad dooranaysaa, ku qoraysaa exactly pageska aad doonaysa inaad print garayso. Ama waxaad oranaysaa current page, oo ah pageka ugu horeeya marka aad joogto ayuu print garaynaya for that particular one. So halkan oo kale waa muhiim isna, waa meeshaad ka dooranayso warqadda orientationkeeda. Waa labo, and landscape iyo portrait. Landscape waa marka warqaddu jiifto, sidan oo kale way jiiftaa iminka. Tanna waa marka ay taagan tahay warqaddu, ay portrait tahay, waa meesha iyana aad ka dooranayso. Halkan waa marginska, meeshaad ka maamulayso oo marginska. Insha Allah waa cashir isagoo inoo soo socdo. Qaybta part 2ga trainingka ayaynu ku arki doonaa oo warqadda trainingka ee maxaan ku rahdaa marginskeeda waa meeshaad ka maamulayso exactly spaceka u dhexeeya dhinacyada. Halkan oo kale and waa muhiim isna, halkii page, halkii warqad imise page baa exactly ku ayaad maxaan ku print garanaysaa. Two page per sheet, halkii warqad two page ku samee ama four page ku samee ama six page, ilaa 16 page ayaad maxaan ku gaarsiin kartaa. Qaybtaasina waa qaybta exactly preview and printing. Okay, topica ugu muhiimsan ee training part one aan kaga hadlan waxa weeye tablingka. See tabling u gelin kartaa? Sorry, and waxaan ilaaway qaybta tan stylingka, isna waa muhiimka. Qaybtan stylingka waxa weeyaan waa saad stylingka ugu samayn lahayd. For example oo kale, halka markaad fiiriso wuxuu gelinayaa waa just waa formatkii waa, laakiin fartii ayaad waxa u samayn kartaa styles kala gedisan. So noocyadan oo dhan markaad doorato, mid kasta wuxuu ku tusayaa exactly styling iyo noocyo exactly kala gedisan. So nooc allaali nooca aad jeceshahay ayaad markaas exactly dooran karaysaa ama maxaan ku rahdaa exactly aad isticmaali karaysaa. Kan oo kale waxaan isticmaali kartaa waxa la yidhahdaa heading. So heading waxaa halka ku jira exactly just heading one, something like that one. Heading one markaan doorano exactly ayaan halkan kasii samaynanaa oo orananaa fartana exactly haddaan doonto body, haddaan doonto halkan centerka gee on all these things, underline ku samee. Waxyaabahaas oo dhan exactly aynu ku samayn doonaa, aynu ku samayn karaysaa. Waa muhiim marka exactly all these different kind of formatting. Halkan formatting kale ku samaynana. For example oo kale, halkan haddaad create style adaa dooran karaa ama apply style oo oran kartaa, halkan ayaad ka dooran kartaa iyagoo drop down list ah. Ama maya, waxaad oran kartaa create what adaa dooranaya mid aad dooranta. Kabacdi waxaad oranaysaa, for example oo kale, Word 2016 training ayaan samaynaya, for example oo kale. Kabacdina markaan okay iraahdo, modify baan oranaysaa. Kabacdina waxaad oranaysaa exactly fartan ka bedel, ala bala bala bala, kana ka samee, and farta waxaad ka dhigaysaa exactly like this kind of things. I don't know, exactly kind of things. All these things exactly waad bedelaysaa oo waad samaynaysaa. Bold ka dhig, italic ka dhig, and maxaa la yidhahdaa fartan kordhi, waxaa ka dhigta 14. Kabacdina okay. Markaan fartan noocan baan doortay. So tanaan rabaa hadhow inaan farti ka dhigo. Kabacdina halkaan tegayaa, kabacdi waxaan oranayaa exactly apply styles. Kabacdina halkaan ka dooranay tii aan sameynay, Word 2016, where is it? And Word 2016 train, yeah, waa kan. So just markaan doorano kaas, exactly automatically wuxuu siinaya exactly and formatkii aynu dooranay ama aynu inagu samaysanay. So qaabkaasina exactly waa qaybta styleka. Kaloo kale waa titleka. Markaad rabto farta inaad title ka dhigto, heading iyo ciwaanadii iyo farta caadiga. So just kii ku qancid cusubna waa samaysan kartaa, kii ku qanciyana exactly waad ka dooran kartaa. Waa much more important. Right, qodobka ugu dambeeya ee tablinka. Waxaan arki doonaa see table loo soo geliya, navigation lagu sameeya ee loo dhex marmara tableka, qayb ka mid ah tableka see loo select garaya, border iyo shading see loogu sameeya, alignment data tableka ku jirto see alignment loogu sameeya, rows iyo table see loo geliya, resizing sizeka see loo bedelaa, margin see loo sameeya. Waxaan arki doono sorting and table data, exactly deleting rows, deleting tables and all this stuff. Right, so halkaan tegaya. Kabacdi marka ugu horeysa waxaan tegaysaa meesha ku qortay insert. Kabacdi waxaad tegaysaa meesha ku qortay tables. Kabacdi halkan ayaad ka gelinaysaa tableka. Tableka markaad soo gelinaysa Wordka, exactly waxaad samaynaysaa qaybta halkan aad ka dooranaysaa. Kuwani waa columnskii, kabacdina kuwana waa exactly kuwaynu idhaahno maxay aynu oranayno exactly and what we call rowskii, for example oo kale. Qaabka waad u gelin kartaa, waad samayn kartaa, very simple. Haddaan ka noqdo, waxaad sidoo kale samayn kartaa halkan intaad click siiso inaad tirahdo insert table, kabacdina aad doorato number of columns. Number of columns waxaan rabaa, for example oo kale, 5. Numbers of rows na, for example, waxaan rabaa 9 oo kale inaan idhaahdo, oo exactly aan qaabkaas oo kale aan isticmaalo. Waad samayn karaysaa, waa very simple, waa very easy, waa very comfortable. Right.
Markaynu qaabka aynu samayno for that particular one, say for example waxaan rabaa iminka inaan sameeyo, I don't know, just the and five columns iyo some rows there. Kabacdina halka waxaan sameynaya erey baan ku qoraya, for example oo kale Aflax, and then Aflax com, for example Aflax computer. Kabacdina waan select garanaya. Markaa select garayso, waxaad oranaysaa copy, waan anoo isticmaalaya Control C. Kabacdina all maxaan ku cellska oo dhan ayaan select garanaya. Kabacdi waxaan oranaya paste. So saad ujeedo, all of them wuu ku exactly wuu ku paste garanaya for that particular one. So halkan oo kale grammarka meesha igu qabsanaya, just right click baan oranaya. Kabacdi waxaan oranaya ignore all, iska ilow exactly for that particular one. So tableka iminka waan sameynay. Kabacdina waxaan sameynaynaa see loo qurxiyaa marka exactly that particular table. So tableka qaabkan u qurxinayno waxa weeye, halkan oo kale waad sameynaysaa. Horta markaad tableka sameyso, halkan markaan click siiyo, halkan eg, tableka markaan click siiyo, halkan waxaan kusoo darsanaya laba tab, mid ee design iyo mid ee layout. Labadan ayaa isticmaalnaa markastoo aan tableka exactly qurxinayno ama aynu wax ka bedelayno. So tableka iminka waxaan joogaa tablekan click siinaya. Kabacdi halkan waxaa joogta nooca tableka, styleka tableka. So for example kan oo kale aan dooranaysaa. Kabacdina waxaad oranaysaa tableka qaabkan buu noqonayaa. Kanaa dooranaysaa, kanaa dooran kartaa, kanaa dooran kartaa, kanaa dooran kartaa, all these different kind of waxa weeyaan noocyo kala gedisan oo ka mid ah, maxaa la yihahdaa, noocyada tablekan exactly aad u isticmaali karayso, ama maxaa kaasoo noocii ku qanciya ayaad samaynaysaa. Haddaad doonto modify baad samaynaysaa oo adiga modification ku samaynaysa sidoo kale, oo waxaa ku fartii bedelaya, fontskii kan bedelaya, latinka exactly and everything's bedeli karaya oo maxaan ku radaa exactly samayn karaysa. All these different kinds waa qaabka modification ku samayn, laakiin kuwan waa by default kuwa exactly habaysan ee aad isticmaali karayso, waa much much more important. And halkan oo kale marka waa inserting table. Markaad navigation ku samaynayso, navigation waa tableka inaad dhex mari karto. For example marba dhex tab waa isticmaali kartaa, waxaad aadi kartaa marba next one, next one, next one, next one, next one waa isticmaali kartaa. Haddaad doonto just an arrowskana waa isticmaali kartaa adoo marba cell tegaya exactly oo maxaan ku radaa waxaad rabto maxaan ku radaa exactly markaa aan ka bedelaya. Waxaa muhiima halkan oo kale marka and halkan oo kale waxaa qaybtan oo kale hadda wuxuu ka dhigayaa comma bold buu ka dhigayaa. Boldkaas oo kale exactly markaan rabo inaan ka qaado, just kale waxaad tegaysaa designka, kana kale click siinaysaa, kabacdina boldka wuu ka qaadaya. Kanoo kale waa first header markaad ka qaadayso. Kanoo kale marka waxaan oranaya first header bold ka dhig ama background u samee. Kana first column waxaa oranaysaa background. Haddaad doonto total row, rowska oo dhan ama totalka exact rowga ugu hooseeya ee u samee. Kana waxa weeye exact last. So that qaabkan oo kale waan isticmaali karnaa tableka, laakiin just waxaan rabaa inaan iminka u deysto exactly first row and first column exactly inaan ka dhigo aan background gaara u sameeyo. Right, qodobka isna muhiimka waxa weeye oo halkan isna ku xusan waxa weeye selecting parts of the table. Simple as that. Qayb ka mid ah markaad select garaynayso, waxaan tegaynaa exactly meeshay ku qoran tahay and maxaa la yidhaahdaa, intaan horta halka ka selecting u tegi doono, intaan halka ka bixin waxaad halkan ka bedeli kartaa exactly farta nooceeda. Tusaale kale tableka intanaan select garaynaya, kabacdi halkan waxaan bedelaya background cusub ayaan samayn karaya oo aan siin karnaa exactly for this particular one. Exactly qaabkan, qaabkii adiga a ku qanciya ee maxaan ku raday aad doonayso ayaad ka dhigi karaysaa oo maxaan ku raday aad siin karaysaa. Farta oo kalena sidii oo kale fontiski baan tegaynaa. Kabacdina halkan farta waxaad ka dhigi kartaa marka exactly whichever marka aad maxaan ku radaa adigu aad doonayso ama aad maxaan ku radaa danaynayso. For example oo kale green, whichever, ama red or all these things, farti noocii aad doontid ayaa maxaan ku radaa ka dhigaysa. Ama haddaad doontid just waxaad oranaysaa just black ka dhig for that particular one. Right, so qaabkaasina exactly waa qaabkaas oo maxaan ku radaa aad ugu bedelayso and maxaa la yidhahdaye aad ugu bedelayso noocii farta exactly aad ugu bedelayso. And sidoo kale waxaan samayn karaynaa and haddaan halkan exactly intan aan ka dhigo somehow, I don't know, and intan ka dhigo, say for example oo kale kan oo kale waxaad tidhahdaa somehow like this one, another new background, go to here, another, say for example, I don't know, new background, oh, this one, yeah, like this one, or just a green, by the way. Intaa markaan sameeyo oo tablekan qaabkan u sameeyo, waxaad samayn karaysaa waxa la yidhaahdo exactly style borders. So first of all waxaan rabnaa inaan ku darno just a border. Line-kan aan dooranaysaa, kabacdi waxaan samaynaysaa exactly waad jiidaysaa line-ka. Waxaan ku sameynaya just one border. Lineka markaan one border ku sameeyo exactly waan dooranaysa exactly and mid weyn ama mid yar. Halkan oo kale waa stylingka nooca uu borderkaas exactly uu noqonayo oo exactly styleska noocyo kala gedisan ayuu ku ogolaanaya in aad samayso for that particular one. Borders caadi aad samayn karaysaa oo tableka oo dhan exactly intaad samayso exactly for this particular one aad ku samayn kartaa exactly borders caadiya oo sidii caadiya borders isagoo dhana Outside border, for example, iminka border baa ku wareegsan, waad samayn karaysaa exactly all these things, maxaa la yidhahdaa. So qodobka muhiimka waxaa weeyaan all these things. Waxaan rabaa inaan kasii noqdo oo aan ku noqdo exactly original meeshu ahaa. Waxaan tegay iminka layoutka. Layoutka selectionka waa muhiim. Select tusaale kale waxaan rabaa cellkan aan click siinaya somewhere here. Kabacdi waxaan halkan haddaad doorato select cell, wuxuu dooranaya cellka keliya. Haddaad tiraahdo, for example, select column, wuxuu dooranaya columnka. Haddaad tiraahdo select rowna, wuxuu dooranaya exactly rowgo dhan. Haddaad tiraahdo select entire tablena, tableko dhan ayuu dooranaya ama uu exactly selection ku sameynaya. Iyana exactly waa muhiim, waa meesha selectionka aad ka sameynayso. It's much more important. Marka qodobka inoogu xiga waxa weeye exactly that particular selection showed in headerskaas exactly waan sameynay. And the table alignment data waa much more important. Tusaale ahaan oo kale, halkan oo kale and waxaan tegayaa exactly layoutka. Layoutka markaan tago halkan, for example, waxaan dooranaya marka hore horta inaan sameeyo heightka iyo widthka aan bedelo, oo waxaan sameynaya, for example oo kale, heightkiisaan bedelaysaa, widthkiisana exactly waad badinaysaa exactly manual. So widthka waan badiyey, exactly heightkana waan badiyey. Kabacdi waxaan dooranaya marka exactly and datadii inaan sorting ku sameeyo. Datada waxaan sameynaya, for example, dhinacan oo kale waxaa ku qoran alignment oo ah datada inaad geyn karayso exactly whichever meel kasta oo maxaan ku radaa aad doonayso. So centerkan geynayaa ama leftigan geynayaa ama rightkan geynayaa, exactly right, center or left, oo laakiin xagga sare. Datada waxay taalaa centerka, xagga sare. Iminka waxaan geenayaa dhexda, meesha dhexe. Anoo dhexda jooga ayaan right geen, left geenayaa oo centerka geenayaa oo haddana lexan geenayaa xagga maxaan ku rahdaa leftiga. Ama waxaan geenayaa lineka ugu hooseeya oo ah datada waxaan geenayaa bottomka. Iyadoo bottomka joogta ayaad right geen kartaa oo center geen kartaa oo left geen kartaa exactly. So iminka waxaan rabaa inaan geeyo and centerka, datadu inay centerka taalo, dhinaca walba xagga sare iyo xagga hooseba ay ka taalo exactly centerka. So qaybkaasna waa qaybta aad u samayn karso exactly and maxaa la yidhahdaa tableka and aad u samayn karayso noociisa. So let's see, I don't know, mid ka yara qurux badan. This one, what about this one? Yeah, let's see this one. Okay, so qaabkaasna maxaa la yidhahdaa waa qaabkaad u samayn kartaa. Sidoo kale resizing baad ku samayn kartaa tableka. Geeska haddaad click siiso tableka, waad yaraynaysaa, waadna badinaysaa exactly. Ama sideena halkan ayaad marna badinaysaa heightka, marna badinaysaa exactly maxaa badinaysaa, maxaa la yidhahdaa, and widthka iyo heightka. Ama geeska intaad ku dhigto ayaad jiidaysaa, marna badinaysaa exactly. Intaba maxaa la yidhahdaa waad heli karaysaa oo exactly waad samayn karaysaa. Waxaa isna muhiima halkan oo kale tableka markaa inserting ku samaynayso. So almost I have done all and all these things. Just to go back to here and say both exactly green. Okay, inserting rows and columns. Waxaan rabaa inaan geliyo rows iyo columns, aan geliyo row cusub iyo column cusub ayaan doonayna inaan iminka aynu gelino. So tablekan ku noqonanaa, layoutkan ku noqonanaa, iminka sizekiisaan yara yaraynanaa. So halkan waxaan rabaa inaan row cusub ku daro. Simple, waxaan tegayaa row. Rowga xageed gelinaysa? Ma xagga sare mise xagga hoose? Waa halkan. Halkan markaan doorto above haddaan idhaahdo, wuxuu gelinayaa xagga sare ayuu wuxuu dhigayaa row. Haddaan idhaahdo exactly and belowna, xagga hoose ayuu wuxuu dhigayaa exactly row cusub ku daraya. Waa qaabka aad ugu darayso row cusub. Ka waran column cusub markaad ku darayso? Of course, yes. Column waxaad odhanaysaa left, ma left baan dhigayaa, leftiga ayuu column ku sameynaya. Ama may waxaad odhanaysaa may right-ka ku samee, dhinaca midigta exactly column ku samee. Waa much much more important exactly markaad sameynayso. Okay, sidoo kale waxaa jirta waxa la yidhahdo maxaa la yidhahdaa and marginska. Margin markaa samey, tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan isku furo labadaas afartaas cell baan rabaa inaan isku furo exactly. Afartaas cell markaad doonaysa inaad isku furto, ama for example oo kale halka ugu sarreysa waxaan ku darayaa and waxaan ku daraynaa exactly and waxaan odhanayaa and one row baan ku daran xagga sare exactly. So rowgan halka markaan row ku sameynayo and waan isku furaya. Marka halka waxaan odhanayaa, for example oo kale, this, I don't know, this is a table to demonstrate exactly and how, I don't know, and table is working, okay, on a Word, for example, 2016. So iminka saad ujeedo columnka koowaad keliya datada gelaysa. Waxaan rabaa all of them inaan isku furo, columnskan oo dhan waa highlight garanayaa. Kabacdi waxaad odhanaysaa merge cells. Click merge cells. Markaad fiiriso cellskii oo dhan wuu ka saaraya exactly oo wuu isku daraya ama wuu isku exactly wuu isku dhex gelinaya. Sidoo kale waxaad samayn karaysaa cellkan dhexdiisa ayaad waxaad samayn kartaa inaad sii jejebiso oo aad samayn karto, for example ka click hata halkan click siiyo, wuxuu odhanayaa imise column baan u kala jebinaya. Waxaad odhanaysaa afar column ka dhig.
So cellkan keliya iminka ayaa wuxuu ka dhigaya exactly maxay? Afar column oo kala gegedisan ayuu ka dhigaya exactly. Waa qaabka isna, maxaan ku rahdaa, exactly aad u samaynayso for that particular one. So halkana waa split and table. Tableka laba u kala goynaysaa. Iminka tableki halka meesha aad joogto ayaad click siinaysaa, aad doonaysa inaad tableka kala goyso. Kabacdina waxaad oranaysaa exactly layout, kabacdina waxaad oranaysaa split table, kabacdina saad ujeedo laba u kala goynaya tablekii. Isna waa qaabka aad u samaynayso exactly that particular table. Right, so halkan maxaa igu haray? I think so haddaan halkan ku laabto, waan sameeyey row table cusub sida loo geliyo, resizingkana waan sameynay, sida and merging and splits waan sameynay, sorting datana waan sameynay. Okay, deletingaan kusoo khatimay. Deleting waxa weeyaan just waxaan rabaa inaan rowga delete garayo. Halkaan datada bedelo si hadhow loo garto inaan bedelay exactly. So datadan bedelaya, rowgaas rabaa inaan delete gareeyo. Just go to exactly waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay layout, kabacdina kana delete meesha ku qoran tahay furaysaa. Maxaa delete garaa marka? Ma cells mise column mise row mise table? Rowga keliya haddaan delete gareeyo, rowga wuu delete gareeya exactly. Ama waxaan raba doonayaa inaan delete gareeyo that column, columnkaasaan doonaya delete gareeyo, kabacdina columnkii ayaa delete garanaysa, waxaa oranaysaa delete columns. So columnkaas exactly wuu delete garanaya. Ka waran tableka oo dhan haddaad delete garanayso? Waxaa entire tableka exactly delete gare. So tableka oo dhan wuu delete garanaya for that particular. So qaybtaasi marka I think so waan sameynay all of this one. So qaybtaasi marka exactly waa training part one. Qaybta labaad ayaynu kaga hadlaynaa marka qaybaha advancedka marka oo exactly maxaan ku raday ee Wordka. So all of them I think inaad fahantay. So speedkaygu wuu yara badnaa oo maxaan ku rabaa yara degdegaya because of the time, laakiin just waa video anytime baad ku ceshanaysaa intii aad doonayso. So waa macalin Dirir oo idin leh nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana hilaawin inaadna ku xirnaato exactly shabakada barashada ee Aflax Computer oo aad ka helayso dhammaan maadooyinkii kale ee computerka. Mahadsanid.